Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii telefishinka madaxa banaane Bulsho TV idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal habeenkan caawa warka ku maqli doontaanna waxaa kamid a murashaxiinta isbahaysiga xisbiga Kulmiye ayaa soo bandhigay khaladaad ay sheegeen inuu ka dhacay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo dhisi doono wasaaradda biyaha ee Somaliland. Suldaanka guud ee beelaha bariga Burco ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Weerar ismiidaamin ah oo lagu qaaday magaalada Baariis ee wadanka Faransiiska ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 120 ruux. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar kamida qodobadii warka, haatanna isagii oo dhammaystiran. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo dhisi doono wasaaradda biyaha ee Somaliland. Nagiib Cabdilaahi Colaad ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismo cusub oo loo hirgelinayo wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland. Munaasabadda lagu dhagax dhigayey dhismaha loo hirgelinayo wasaaradda khayraadka biyaha ayaa waxaa gooreen halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Albaraka, Injineer Cali Cumar, oo ah shirkadda dhisaysa dhismaha loo hirgelinayo wasaaraddaasi, oo ka warramay adeegyada kala duwan ee ay qabato shirkadda Albaraka Construction Company, waxaana uu
Shirkaddu waxay jirtay 10 sannadood dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxbay dalka magaalada caasimadda gudaheeda iyo gobollada waxbay ka dhistaa. Waa shirkad dad badan oo shaqaalihii ka shaqeeyaan, deegaanadana aada wax uga wada dhistaa. Waxa weeyaan shirkad dadkuu siman yahay dhammaanteedba, dadka Somaliland inay si ballaadhan uga wada shaqeeyaan. Markaa waxaanu had iyo jeer tada teergaraynaa oonu ama aada iyo aada ugu dadaalnaa inaanu noqonno shirkadaha aada iyo aada u muhiimka ah ee dalka wax ku soo kordhiya. Waxyaabahaanu ku soo kordhina waxaa ka mid ah, kow, wax allaaliya wixii horta cashuur badan waanu bixinaa oo dowladda waanu soo xaraynaa. Ta labaad, waxaan kaloonu qabanaa inaan wixii tumurxaad, hadday waddo tahay, hadday masaajid tahay, hadday malcaamo tahay, intaba aanu ka qayb galno.
Sida oo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac, oo isaguna sheegay in ay faa'iido badan u qabeen in loo dhiso dhismo cusub.
Somaliland wasaaraddan waxay ku jirtay muddadaas guri kira ah, manaanu lahayn meel gaar ay wasaaraddan u leedahay. Marka annaga maanta dhagaxdhiggan wuxuu noo yahay farxad weyn oo aanu kaga baxsanayno kiradii muddada dheerna daashatay. Waxaa farxad noo ah dhagaxdhiggan maanta aynu dhismahan dhagax dhigayno in ay isugu yimaadeen shirkadda dhisaysa oo ah shirkad aynu leenahay, Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waxaa kaloo farxad noo ah inay dhisaynka samaysay shirkad iyaduna aan ajnebi ahayn oo ah shirkad iyaduna aynu leenahay.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, ayaa isaguna waxa uu xukuumadda Somaliland ku hambeliyeeyey sida wanaagsan ay mar kasta ula tacaalayso baahiyaha kala duwan ee wasaaradaha dalku ay u baahan yihiin, waxaana uu yidhi:
Guri dhaxalgalah oo quality fiican leh ama tayo fiican. Waa baryahan waxaynu dhisnayey xarumo badan oo wasaaradaha oo qurux badan. Haddaynu daaro qurux badan dhisnay, waxaynu u badannahay inay dowladduna qurux badnaato. Waxaanu ka rabnaa guryaha la dhisaayo inay ku noqdaan xafiisyo dalka uga adeega tayo fiican. Oo tayadaasi maxay tahay? Maamulka dalka haddii aanay dowladdu tayo fiicnayn, shirkaduhuna qurux badnaan maayaan, dalkuna qurux badnaan maayo, waayo hoggaaminta dalku dowladda isugu tagtaa. Wasaaraddan waxaa laga rabaa, dalku biyuhu way ku yar yihiin, Hargeysina maanta biyo ma haysato. Mar haddii dee daartii qurux badneed laydiin dhisay, annaguna waxaanu ka rabnaa inu dadku qurux.
Munaasabadaasi ayaa waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Runtii waxay Farxad bay noo tahay maanta inaan halkan ka dhagax dhigno dhismo aada u qurux badan oo halkan sawirkiisa ku arkayo, oo wasaaraddii khayraadka biyuhu ay leedahay, iyadoo ay maal gelinayso ama ay ka baxayso miisaaniyadda dowladda. Taasi waxay u muujinaysaa ummadda reer Somaliland isbeddelka ku dhacay dalka iyo dhaqaalaha kor u kacay iyo siday dowladdu ugu heelan tahay inay wax ka beddesho ama horumariso dhismayaashii iyo xafiisyadii dowladda, iyadoo aan dhammaanba aan ku heelannahay ama aan ku guda jirno tayeynta shaqaalaha iyo tayeynta dhismayaasha meelaha lagu shaqaynayo. Sababtoo ah waa in loo abuuraa shaqaalaha meel habboon oo ay ku shaqeeyaan. Hadday ku jiraan dhul yaroo edega oo cidhiidhiya, qof wax badan ma qaban karo.
Gabagabadii waxaa halkaasi si wada jir ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyuhu ay si rasmiya u dhagax dhigeen dhismaha cusub ee loo hirgelin doono wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland.
Murashaxiinta isbahaysiga ee xisbiga Kulmiye ayaa soo bandhigay khaladaad ay sheegeen inuu ka dhacay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Faahfaahinta warkaana waxaa noo haya Cabdiraxmaan Fantastic.
Jareedo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen isbahaysiga murashaxiintii ku tartamaysay jagada madaxtinimada iyo ku-xigeenna shirweynihii shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye la qabtay 10-ka bisha inaynu ku jirno, oo iyagu shirkaasi hore u qaadacay, ayaa waxay shirkoodaasi jareed ay ku soo bandhigeen qaladaadkii ka dhacay shirkaas, iyagoo sidoo kalena sheegay in shirka xisbiga Kulmiye uu qabsaday uu ahaa mid baalmarsan xeer hoosaadka u yaala xisbigaasi. Ugu horeyna waxaa shirkaasi jareed ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Xuseen Axmed Caydiid, oo isagu sheegay.
Maalintii ay taariikhdu ahayd 10-kii bishii 11aad 2015 ayuu shirkii aan loo dhammayn ku qabsoomay halkii loo qorshaystay, iyadoo xukuumadduna ay si aad ah ugu adeegsatay ciidamadeedii iyo awooddeedii maaliyadeedba meelmarinta shirka ah. Waxaana sidii la filayey sifo sharci darro ah loogu cumaamaday Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici jagooyinkii musharaxnimada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaa xusid mudan in tartankii keli ahaa ee shirkaa ku dhex maray Cabdiraxmaan Saylici iyo Saleemaan Xagla Toosiye, Saleemaan Xagla Toosiye si bareedh ah loo boobay. Sharci darrada halkaa ka dhacday waxaa ka mid ah, aan eegna xeerhoosaadka golaha dhexe qodobkiisa saddexaad, wuxuu dhigayaa qaabka doorashada guddoonka golaha dhexe. Faqraddiisa koowaad waxay leedahay oo taasi kadib marka uu furmo fadhiga golaha dhexe ee lagu doonayo ee lagu dooranayo guddoonka golaha dhexe ee xisbigu, waxaa guddoomiyaha xisbigu shirka weydiinayaa cidda isu sharaxday guddoomiyaha golaha dhexe. Laba, guddoomiyaha xisbigu wuxuu shirka u soo bandhigayaa magacyada xubnaha golaha dhexe ee isu soo sharaxay guddoomiyaha golaha dhexe. Saddex, waxaa shirku ku kala saarayaa musharaxiinta guddoomiyaha golaha dhexe cod gacantaaga. Waxaa kaloo xusid mudan nin muwaadina oo xisbiga Kulmiye inuu shirka dhexdiisa kaga dhawaaqay inuu sharaxiyey, oo dabeedna Muuse uu yidhi: "Waa bal ninkaa cidda taageersanay gacanta taaga," oo halkaa dhowr qof gacanta ka rag door gacanta ka taageen, dad doori, haddana aan lagu darin tartankii oo aan xaqiisii la marin, waxba laga siin. Shirkaasi miyaanu ahayn markaa shir la qodob lagu gafay? Miyaanu ahayn oo sidaas sharaxnimada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka? Faqradda koowaad waxay leedahay guddoomiyaha golaha dhexe waxa uu shirka golaha u soo bandhigayaa musharaxiinta jagooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Laba, waxa golaha dhexe wuxuu oday gacantaag ah ku kala saarayaa musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana musharaxnimada jagada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka ku guulaysanaya musharaxa hela tirada ugu badan ee codadka. Halkaa waxaynu isweydiinaynaa, ila waa tan la yidhi cod gacantaagahe, kartoonkii lagu markii cod gacantaagii socon waaye la arkay in lagaga guulaysanay Saylici, kartoon baa lala soo baxoo la yidhi kaararka ku gura ee kartoonkaas halku xeerka kaga jira iyo kaararka in lagu soo gura, kaararka ku gura ee kartoonkaas halku xeerka kaga jira iyo kaararka in lagu soo gura, halkuu xeerka ka galay. Waxaa la xaqiijinayaa in kartoonadaasi ay ku jireen kaarad Hore oo dadkii aan shirka iman kaararkooda ay ku sii jireen oo gundhig looga sii dhigay kuwii kale lagu duldhigay, lagu dulgurayey, waayo tirada markii u horreysay lagu xaadiriyey gacantaagga ahaa iyo inta kaarka ka soo baxday dee faraqa u dhexeey waa la wada arkay, cid waliba way arkaysa. Markaa halkaa inuu shir boobi ahaa waynu ka wada warhayna. Suurtagal ma noqon lahayd wax kasta oo dhaca in shirka noocaasa la yidhaahdo oo madaxweynuhuna fadhiyo ee uu kii ugu hor gacanta taagan yahay, cod baan leeyay, waa cid baan siin karaa. Haddana wuxuu sheegay inuu dhex yahay saddexdaa arrinoo isxiga iyo gacantaaggiisii uu dadkaba ugu horreeyey ee uu yidhi follow me, iyo eegta, iyo eegta uguna dheerayd. Wax isqabta miyay tahay inaan wax kale oo lagu sifeeyaa jirin oo aan ahayn inuu shirkaasi ahaa xaaraan, waxa ka soo baxaana uu ahaa uun xaaraan. Labadaa ere baan guntayna, shirkaasi xaaraan buu ahaa, wixii ka soo baxayna xaaraan buu ahaa. Waxaa isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbi Kulmiye, Kulmiye Democratic Coalition, uu halkan ku caddaynayaa inuu sii wadi doono howlgalladiisa uu kaga soo hor jeedo boobka, qabyaaladda, sharci darrada iyo talamaroorsiga, laguna xaqiijinayo wadatashiga dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka xeerarka xisbiga. Allah mahadle.
Weerar ismiidaamin oo lagu qaaday magaalada Baariis ee wadanka Faransiiska ayay ku dhinteen in ka badan 127 ruux. Faahfaahinta warkana waxaa inoo akhrinaya Khadar Macalin Deeq.
Weeraro si weyn loo soo qorsheeyey ayaa xalay lagu qaaday dhowr goobood oo ku yaala magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska, kuwaasi oo lala beegsaday meelaha ay ka mid ahaayeen garoon kubadda cagta ay ku dhex maraysa ciyaar saaxiibtinimo wadamada Faransiiska iyo Jarmalka, kaasi oo loo yaqaano Stadium Baris. Goobtaasi ay isku qarxiyeen dad lagu qiyaasay ilaa 7 nin oo bambooyin watay. Weerarkani ayay sidoo kalena ka qayb qaateen rag si weyn u hubaysnaa oo la sheegay in ay xidhnaayeen walxaha qarxa. Khasaaraha ugu badan ayaa ka dhacay tiyaatarka lagu magacaabo Bataclan, halkaasi oo koox hubaysan oo sidata bambooyin ay gudaha u galeen, waxayna kooxdaasi muddo afduub ku haysteen dad gaadhaya boqolaal qof, dadkaasi oo halkaasi ku sugnaa. Kooxdaasi oo xabado badan ridayey ayaa ugu dambayntii iska hor imaad u dhex maray ciidamada waddanka Faransiiska oo goobtaasi soo gaadhay. Dad gaadhaya ugu yaraan 100 qof ayaa lagu dilay goobtaasi tiyaatarka, waxaana la sheegay in kooxda goobtaasi weerartay ay ahaayeen rag sitay qoryaha loo yaqaano AK iyo bambooyin ay markii dambe isku qarxiyeen. In ka badan 200 oo qof ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen weerarkaasi xalay ka dhacay magaalada Baariis. Dad gaadhaya 99 ka mid a dhaawacaasi ayaa la sheegay in xaaladooda ay culus tahay. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Francois Hollande oo ka hadlay weerarkani isla markii uu socday ayaa ku tilmaamay mid argagixiso oo lagu soo qaaday magaalada Baariis, waxaana uu ballan qaaday in ay amniga dalkaasi la adkeeyey, waxaana uu xaqiijiyey in Faransiisku aanay joojin doonin dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah, sida uu sheegay. Iyadoo xidhiirka kubadda cagta ee waddankaasi Yurubna ay dhacdadaasi ku tilmaameen argagax weerarka Baariis lagu qaaday ee sababay geerida dad ka badan 128 qof. Madaxda beesha caalamka ayaa iyaguna ka hadlay weerarkani, waxaanay ku tilmaameen mid argagixiso ah oo lagu soo qaaday waddanka Faransiiska, gaar ahaana caasimadda waddankaasi ee Baariis. Kooxda ISIS oo iyaduna isla maanta ka hadashay weerarkaasi ayaa sheegatay inay iyagu ka dambeeyeen, waxaana la aaminsan yahay in uu weerarkani la xidhiidho dagaalka uu waddanka Faransiisku kaga qayb qaadanayo ee lagula jiro kooxda ISIS. Weerarkani ayaa ah kii ugu xumaa ee lagu qaado waddanka Faransiiska, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Baariis. Weerarkani ay ku dhinteen dadka gaadhaya 128-ka qof ayaa guud ahaanba beesha caalamku ay walaac ka muujiyeen. Weerarkan lagu qaaday magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska ayaa kusoo beegmaya xilli la filayey inuu waddankaasi Faransiiska uu martigeliyo ciyaaraha qaaradda Yurub.
Warkii oo daawadayaal ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV habeenkan caawa naga intaasi. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono waa Hodan Maxamed Cilmi iyo dhammaanba asxaabtii gala qayb qaadatay soo tabinta warkoo idinkaga tegaysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.